Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxa ugu waaweyn xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hawada isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aanka madambaysa oo ka dhan ah Lafta Garan iyo sidii loo soo afjari lahaa loogana takhalusi lahaa. Lafta Garan waxa uu ka welwelsan yahay sidii uu dalka dib ugu soo laaban lahaa haddii uu ka yimaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saraakiil sarsare ayaa xilka qaadis lagu samaynayaa. Sidoo kale saraakiishaasi waxaa qayb ka ah Taliya Shub oo sodog u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waa kala boodeen. Sidoo kale Lafta Gareen toos ayuu uga booday tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa si adag u taageeray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay kasoo horjeesteen kana digeen mucaaradka Soomaaliya. Waxay ugu yeereen fowdo oo ay doonayaan maalmaha soo aadan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa magaalada ka bilowda, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku magaalada gudaheeda ayay fooda isku dari karaan. Dhalinyaradu maxay ka yidhaahdeen? Mucaaradkase maxay ugu jawaabeen? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa hawada isku sii shareertay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u yeertay saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa booliiska ee ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Wadatashi ayay ku sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee u yeeridda iyo sidoo kale amarka ay siisay saraakiishaasi. Laakiin saraakiisha ayaa laba qaybood u kala jabay. Ilaa iyo iminka xogaha aan helaynina waxay tilmaamayaan in qaar ka mida ay ajiibeen amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay iska soo xaadiriyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka kuwo kalena lasoo warinayo inay gebi ahaanba ka hor yimaadeen amarka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan qaraabo la-ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ragga awaamiirta ka hor yimid waxaa ka mid a taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaana Taliye Shub, sidoo kalena gabar ou dhala uu qabo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan qaybta lixdanaad oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Amiin Cali Cadow. Nin la yidhahdo asiga qudhiisu waxa uu ka mid yahay saraakiisha amardiidada sameeyey, dowladdana kasoo horjeestay. Ilaa iyo iminka xogaha dheeraadka aan helayno waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qortay warqad iyo sidoo kale xilka qaadis ay doonayso inay xilka qaadis ku sameyso dhammaan saraakiisha diiday awaamiirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishaasi waxaa qayb ka ah, lagana yaabaa inuu soo galo ninka la yidhahdo Taliya Mahad Cabdiraxmaan ama Taliye Shub sida aad u taqaanba. Taliye Shub 8-dii sane ee lasoo dhaafay ayuu Lafta Galeen si weyn u garab taagnaa, hase yeeshee hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu cadaadis kala kulmayaa, waxaana laga yaabaa inuu xilkiisa waayi doono maadaama uu Lafta Galeen gacantiisa midig yahay, ka xitaa gabadhiisa uu Lafta Galeen qabo. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa hadda cumrada ku sugan, waxaana la leeyahay waxa uu taleefanka inuu ka qabta diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helayna waxay intaasi ku darayaan in Lafta Gareen erge loo diray hotelkiisa ku yaala magaalada barakeysan ee Maka oo uu degan yahay, cumro iyo cibaadana uu joogo, gebi ahaanba uu albaabka kasoo xirtay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo diray. Haddii Lafta Gareen uu diiday inuu teleefoonka ka qabto Xasan Sheekh, uu ka jawaabo fariimihiisa, sidoo kalena uu qaabilo ergadii oo u soo diray, hadda waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay u diyaargaroobeen duulaan dhammaystiran oo dhinacyadu ay si weyn u dagaalami doonaan. Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, hadda go-aan ayay kala qaateen. Lafta Gareenna waxyaabaha ugu horreeya uu ku dhawaaqi doono waxaa qayb ka ah inuu gebi ahaanba iskaga bixi doono xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka oo uu ku biiray sanadkii 2025-ka bilowgiisa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Lafta Gareen inuu ku dhawaaqi doono guddi doorasho uuna Baydhabo ka qaban doono doorasho, laakiin waxaa jaangoy doona Itoobiyaanku siday Lafta Gareen u taageeraan. Awooddiisana waxaa lagu ogaan doonaa ciidamada Etoobiya haddii ay taageeraan iyo sidoo kale haddii ay garabkiisa ka baxaan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Itoobiyaanku mar walba inay u taagan yihiin faragelinta qarannimada Soomaaliya, Lafta Gareenna Ay dhiig u shubi doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la dagaalami doonaan. Lama ogo xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto, laakiin hadda sida muuqata waxaa socota loolan iyo sidoo kale u diyaargarow. Dhinacyadu si weyn ayay hadda isu hayaan, waxaana muuqanaya inay si kala fogaanayaan. Lafta Galeen markii horeba hal lug ayuu ku taagnaa, halkii lugna dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku dayday inay ka jebiso, waase ku fahanyay oo hadda waxa uu diyaargaroobay duulaan iyo isdifaacid dhammaystiran oo ka dhan ah mucaaradkiisa iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii aan halkaa ku dhaafno, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hadda waxaa ka socota qabanqaabada iyo sidoo kale u diyaargarowga mucaaradka Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May. Dhalinyaradii ugu badnayd oo taabacsan gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena qaarkood lagu sheegay inay mushaaraad ka qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in ama soo bandhigay muuqaalo iyagoo si weyn u dhaliilaya mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka ayay ku tilmaameen kuwa aan xigmad iyo sidoo kale xoog toona lahayn, sidoo kalena doonaya dalka iyo dadkaba inay dagaal geliyaan. Laakiin dhalinyarada ayaa sheegay inaan la aqbali doonin arrintaasi. Digniintiisii ugu dambeysay ama digniintii ugu dambeysay ayayna u direen mucaaradka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa diyaar garoobaya marka la gaaro 15-ka May ayayna ku ribaynayaan, waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne nooma aha 15-ka May marka la gaaro oo wakhtigiisu waa uu dhammaaday. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, markana ila daawo.
Waxyaabaha igu muhiimsan oo hadda halkan aan usoo istaagay, horta dadkan walaalahay qiimaha badan ee qaaliga garbeyga taagan ayaa warka xigmaddiisa dhameeyey. Aniga waddankan 2006-dii aan ka tegey. Maalintaa 2006-dii waddankan ka tegahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool yihiin, qaarna ay dileen, ay u diyaarsanayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas diinta islaamkaan u hilinayna, dhallinyaroy soo baxa, islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. Waxaan rabnaa marka horta sidaas guud, waxaan rabaa marka inaan maanta sheego, 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato, oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan, halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan, ummaddan iyo degenaashahooda dhibaato loo geli lahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aniga maskaxdayda ka dhex guuxayay maraan joogo waddamadaas. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd, mar kasta waxaa 20 sano ku noolaa qurbaha, ma aanan arkin weligii hal qof oo toore lagu muday. Wallaahi bilaahi, waxyaabaha aan isweydiin jiray waxaa ka mid ah, warniyow, mararka qaar xataa qalbigayga waxaan u malayaa inaan dembi geli jiray. War malakumoodkima Soomaaliya loo soo raray oo dalalka kale ay lahaayeen? Dhowr milyan oo qofooda ku nool Nairobi, maalin qof iyadoo la dhibaateynayo ama midi la gelinayo ma aanan arkin. Suudaanaan, Suudaanaan joogay, ilaa South Africa, ilaa intaasaan joogay, intaas aan socday, dad maanta inta qoral wata layska dhibaateynayo ama warda layskaga dilaayo oo dadka la dhibaateynayo ma aanan arkin. Waxaan ka fakeri jiray, war dadkan kunkunka iyo 500 iyo 200 20 20-ka loo dilaayo, warniyo ma malakumoodka ummadahan kale haaya miyuusan hayn? Horta maanta alxamdulilah sharab alcaalamiin, caqiidadaas maanta dowladdeeda waa ay ii adkaysay oo maanta dalkayga maanta waxaan ku noolahay isagoo amniya, isagoo wanaagsan, isagoo subaxii aan inta danteena u kalahno aan galabtiina danteena ku soo laabno, iyadoon wax dhibaato aysan gelin, cidna aynaan ka cabsanayn, cidna aysan haysan. Waxaana marka meeshaas ku yaqiinsaday inaysan jirin wax dhibaato ah oo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu duro oo u soo xawilo dalkeene, laakiin ay jirto mushkilad annaga gacmaheena aan ku doonanayna. Qof waliba wixii uu gacmihiisa ku raadsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku siiyaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan meeshan kala hadlo. Waan ognahay duruufaha iyo mataqaanaa iyo xaaladaha aad dalkan ku soo shaqayseen. Waa ognahay marxaladaha maanta aad joogtaan meesha ay jirto. Waa ognahay idinkoo wax bartay jaamiciyaala maanta inaad bajaaj naftiina ka raadinaysaan, aad la mid ahaa lahaydeen asaagiina xafiisyada jooga ama hantiyada leh ama ganacsatada ku jirto. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Laakiin fursadda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay shaqo ku heli karaan waa in kambaniyo iyo shirkado waaweyn iyo gaaskeena iyo nimcada waddankeena ee leedahay in la soo saaro ayaa dadka oo dhan ay shaqo ku heli karaan. Laakiin dowladdan yarta ah ee meesha yaray gaaban joogto, dadkeena dhallinyarada oo dhan kama shaqo geli karno. Sidaa daraaddeed in maanta fursaddii iyo duruufaha rag dadka qaar annaga aan ognahay in inta loo yeero la yidhaahdo daraad rag dadka ka mid oo aniga aan ogahay inta u tageen ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku yidhi shaxaaday ugu tageen, walaa dheni waa dee madaxweyne, waxaan rabnaa inaad wixii aan nugu caawin karto aan nugu caawiso. Markaasuu kuwa caytamaayo oo bannaanka taagan kuma jirtiin. Waa arki doontiin saacadaha iyo maalmaha soo socdo kuwa bannaanka taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fiican, waa nin wanaagsan oo madaxweyne u qalma iyadoo laleeyahay, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay ama ragga lamidkaa laleeyahay.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan u sheego, warniyahow, warbixinada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddanka ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta waxyaabahii aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir bararka ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatay saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Dadka maanta dhibanaha ah oo caqabadda qaba oo haddii hala dacwoodo la yidhaha inay dacwoodaan u bannaan tahay waa dadka shacabka ee masaakiinta ah, ee midkii dukaanka lahay oo wax saartay, oo midkii farmashiyaha lahay oo wax saartay, oo midkii shidaalka gadahay oo wax saartay, oo midkii bajaajka gadahay oo wax saartay. Dadkaasaa la rabaa dadka inay dowladda la hadlaan, cabashadooda u gudbisaa xaqa u leh. Wiilashaan dhallinyarada ah ee bajaajta wada waxaan aaminsanahay 100% dad fiican, dalkooda shaqa abuur geliyey, horumar gaarsiiyey, cashuur bixiyaal ah, wanaagsan, magaaladan bilicdeeda iyo amnigeeda iyo quruxdeeda kaalin weyn ka qaata oo in la ammaano mudan inay yihiin. Laakiin dadka waxaa ku jira in yar oo qiimo yar. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan gunaanid ku soo gubangeeyo. Horta dalkan maanta annaga aan joogno oo halkan hadda aan hadda taaganahay, sanado ka hor iska dhaaf in la hadlo, iska daa in wax la sheegee, xataa waxaa laga cabsan jiray in laysku imaado, in laysku imaado laga cabsan jiray. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, inaa inta soo baxdaa dowladdii Soomaaliyeed aad dhaliisho, inaa inta soo baxdo adoo bajaajla ah aad qofkaa rabto wax ka sheegto, aad magaalada meeshaa rabto aad mare. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maaha. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oon ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil togasho ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeennaba aan ugu xukumannaha dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno, aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dhalka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqlaa, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xorriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan. 15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo dee doonaa, kolley faatixa meesha la iskuba akhri doono. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon ka caddaynayaa, dhallinyaroy, dalka annagaa iskale, annagaa u dhimanay, annagaa u soo jeednay. Taariikh hore iyo taariikh dambaba dhallinyaraa iskale. Wiilka askarigaa hor rabta maanta inaad ka hor tagto adoo mudaharaada ama caaytama ama aflagaadanayo, wiil dhallinyaraha adiga kala mida waaye. Waxaan ku leeyahay lagu qaldin ragga maanta ku jiro meeshaas dagaasha ku jiro maanta ee ay joogo ee ay u taagan, shalana bumbo wata, bumbo ayagoo bumbo tuuraayo oo ku hayo Ilaahay baan u shahiidaynaaye, muslimiinaan u hilinanaa, ee dadkii masaakiinta ah, ehelka iyo qaraabada leynayay, isla maanta ayagoo siyaasiyiinay mar kale rabaa inay dhallinyarada dib ku shidaan. War dhallinyarada waxaan leeyahay ha laga fiirsado, qof walbana baa garoonkiisa dib ha loo raaco. Wasalaamu.